Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha iyo inta ereygaygu gaadhayo, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, ugu tahniyadeeyo munaasabadda barakaysan ee mudan farxadda ee ciidulfitriga, bishii Ramadaanna aynu soo gabagabaynay. Runtii waa munaasabad mudan in lagu farxo, maadaama nabigeenu yidhi sala allahu alayh alih wasalam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Markuu afuro wuu farxayaa, ama maalinla ha noqoto ama Ramadaankii uu dhammeeye ha noqoto. Wuxuu ku farxayaa Ilaahay nabad inuu ugu dhammeeyey, Ilaahay soonkii inuu waafajiyey, wuxuuna rajo weyn ka qabayaa Rabbi inuu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa munaasabad sidaa darteed farxad leh, mudanna in la isugu tahniyadeeyo. Camalkii salafka iyo ummaddii muslimiintuna sidaa ahaan jiray, ilaa culammada qaar kutub ay ka qoreen tahniyadaha, tahniyadda ciidaha iyo munaasabadahan la isugu tahniyadeeyo. Taasi waa qodobka koowaad een raba inaan munaasabadan ka dhaho, oon dadweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ciidda ugu tahniyadeeyo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkan sanadka ku xiga tuka khayr badan Allah inooga dhigo, soonka iyo camalkeennina Allah inaga aqbalo. Munaasabadan hambalyada iyo tahniyadda ciidda waxaan rabaa saddex fariimood ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanee ciidaysa inaan u diro. Munaasabadda koowaadii, bisha Ramadaan hadday dhammaatay, Rabbi aan u soomaynay, salaatulqiyaam iyo aan u tukanaynay, cibaado badanna dartii iyo sadaqaadaan u samaynaynay, cibaadadii ma dhammaanin. Rabbina subxaanahu wa tacaala weli wuu mudan yahay cibaadadii, wuu inaga doonayaa. Shayaadiinta la soo daynaya ee kuwii khatarta ahaa, digtoonaan dheeraada inaan qaadanaan u baahannahay. Cibaadadeennina cibaado kale inay dhashaan u baahannahay. In dariiqii khayrkeen bilownay aan sii wadnaan u baahannahay. In dadaalkeennii inta karaankeena aan halkii ka sii wadnaan u baahannahay. Jannadaan doonaynay weli waa u baahannahay. Dembidhaafkii aan rabnay weli waa u baahannahay. Rabbigaan caabudaynay weli cibaadadii waa inagu leeyahay. Mukallafnimadii iyo wakhtigii xilkeena saaraa weli waa ina saaran yahay. Inayan noqon bishii Ramadaan baan dadaalay, haddii bishii Ramadaan la afurayna wax kastaan sameeyey. Fariinta labaadeen meeshan aan ka dhahaan doonaya waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, Alla ka cabsi iyo diinta in lagu dhaqmo, iyadana lagu midoobo, dad iyo dalna lagu dhaqo, lagu maamulo, yaan rabaa fariinta inaan gaarsiiyo, gaar ahaan dadkii xil haya, dadkii mas-uuliyad haya, dadkii maamul haya, meel kastoo ay joogaanba ha ogaadaan maamulkan xilli bay joogayaan, dadka unbayna ula mid yihiin ajasha dhimashada iyo aakhare xisaabtanka. Waari mayside war ha kaa hadha hadday ahaan jirtay, waxaan dhihi lahaa haddii lagu dari lahaa war san ha kaa hadho bay aad u macaanaan lahayd. Waxaan ka doonaynaa dadka cid kastoo xil iyo mas-uuliyad haysa, dowlad ha ku magacawnaado, duqabiil ha ku magacawnaado, dadaalka ummadda loo hayo, ummadda walaaltinimadeeda, ummadda midnimadeeda, ummadda khayr isugu yeelitaankeeda, ummadda nabadeeda iyo nabadeynteeda iyo heshiisiinteeda, ummadda diinta kusoo dabaalkeeda, sama ka shaqayska, diinku dhaqi dadka, qof walba goobta uu ka joogo iyo kaalinta uu kaga jiro inuu ka qaato, dadaalkiisana ku bixiyo, aynay isugu timaadda arrintu ummaddaa wixii u dana duunyadeeda iyo diinteeda. In hadday jirto dadka laga daayo kala dilka, in hadday jirto laga daayo dadka isku dirka, baxasha qabyaaladda ah ee marbaqaab iyo weji yeelanaysa, iyadoo kursi iyo xuquuq siyaasadeed baa la raadin laleeyahay, Dadka muslimka ee walaalaheen waxba ka dhaxayn inaan la kala dilin, inaan la isku dirin, inaan dab iyo qoryo la isugu dhiibin, fitan qabiil iyo colaado inaan la abuurin, ee laga shaqeeyo in la damiyo, in la heshiisiiyo, in la walaaleeyo. Wa bi hadihi almunaasaba waxaan rabaa inaan u diro fariintan lafteeda culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeed muddo xurguf baa ka dhaxaysay, xiisado xuquuq siyaasadeed oo la kala sheeganaya asal u ahayd baa wixii qoyanaya wixii qalalaaba cuntay. Waxaan filayaa waa la joogaa wakhtigii culimmadu meel kasta ay joogaanba iyagu ay soo jeedinta yeelan lahaayeen, iyagu ay hormuud ka noqon lahaayeen dib u heshiisiinta ummadda. Ummadda dib in loo heshiisiiyo, xuquuq waxay kala tirsanayaan loo kala qaado, wixii cafis ah loo kala dalbo, dadka muslimkee walaalahee eedoobay dib in loo walaaleeyo. Waxaan filayaa kaalinta culimmada mudan, iyagaana keliya ah dadka dadku ay u soo istaagayaan, inta kalena inay kaalmiya garab ka dalbadaan oo loogu kaalmeeyo, dadkiina kor iyo hoosba heshiisiintooda hoggaan culimmadu ay ka noqdaanna si gaaraan fariinta culimmada ugu soo jeedin lahaa. Fariinteeda saddexaad ee ugu dambaysa in raba inaan soo jeediya waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed isxidhiidhinta waay. Munaasabadan ciidda dadka Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay isxidhiidhiyaan, inay kuwoodii qurbaha jiray ama waxoogay jeebkoodii iyo dhaqaalihi wax ku jiray kuwa baahan, tabaalaysan, qaraabada ah, raximka ah inay xidhiidhiyaan. Ummadduna aafooyin badan oo soo maray inta Ilaahay ku badbaadiyey bay ka mid tahay ee asbaabta uga dhigay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xidhiidhinta ha la sii wado, istaakulaynta ha la sii wado, isku tashiga ha la sii wado, meeshay tabaalaysan ha loo wada gurmado, meeshay cudur ka jiraan ha loo wada gurmado, dadka ha loo wada duceeyo, qalbi khaalis iyo niyo khaalisana ha loogu dadaalo, gaar ahaan raximka iyo qaraabada ha laga dadaalo, xigtada iyo qaraabada ha loo dadaalo, hana laga dadaalo. Intaasaan rabaa munaasabadda ciidda inaan idhaahdo. Maqaamka iyo goobtu wax badan oo kaloo la sheega waa jiraa, laakiin wakhtiga iyo munaasabadda oo kooban ayaan rabaa intaa inaan idhaahdo munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak, Ilaahay tubarakisa Allah inooga dhigo, camalkeennina Allah inaga aqbalo. Intaa ayaa waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.